Maxamed Abiib wuxuu ku xidhan yahay afduub, burcadnimo.
Xildhibaan Xuseen.
Waxay xukuumadda muddada ku taabaysay iyadoo adkaysan weyday ka aragti wanaanshaha Maxamed Abiib inay muddada sida ay runtii marmarsiyo ugu heli lahayd inay xidho. Maxamed Abiib wuxuu ku xidhan yahay afduub, burcadnimo.
Xildhibaan Xuseen.
Waayo Maxamed Abiib, sidaa hore loo sheegay, isagoo kasoo degaya airportka Hargeysa ayaa la qabtay. Waxaana runtii goor garamaayo goortii dambi noqotay qof diyaarad ka soo degayaay in faldabiyeed uu gacanta kula jiray. Sidoo kale warqadda inoo soo gudbisay xeer ilaalintu dembiyaday ku soo qortay waa dembiyadii markii hore ay noo soo gudbisay, oo runtii ay ku soo dartay oo keliya waraysigii uu bixiyey Maxamed Abiib uu ku bixiyey Dubay uunbaa ku soo qoray. Marka ma jiro faldambiyeed uu gacanta kula jiray Maxamed Abiib, laakiin runtii waxay xukuumadda muddada ku taabaysay iyadoo adkaysan weyday ka aragti wanaanshaha Maxamed Abiib inay muddada sida ay runtii marmarsiyo ugu heli lahayd inay xidho. Kumana tilmaami karno xadhig, waayo xadhig waxaa loo tilmaamaa xadhigga sifada sharciga maray, laakiin wuxuu ahaa afduub buu ahaa. Runtii aada iyo aadna waan runtii u cabaareynayna goluhuna. Anugu ma aaminsanin inu xeraaliye xasaanad kala noqdee. Waxa weeye inuu goluhu u baahan yahay madaxweynaha magacaabo xeeraaliyaha, wuxuu u baahan yahay goluhu inuu madaxweynaha ku jira dastuur jibinta iyo waxa weeye xeer jibintii inuu goluhu madaxweynaha tallaabo ka qaada soo jeedin lahaa.